الرجيم. قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون. قل أرأيتم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 225 oo ka mida duruusa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa aayadda 46aad oo min suurati Alancaam. Qaala tacaala: qul waxaa tidhaahdaa rasuulkii Allow, ara'aytum bal ii sheega oo iiga warrama, in akhada allaahu samcakum ilaahay hadduu maqalladiinna qaado, wa absaarakum aragyadiinna uu qaado, oo dhagaha iyo indhaha alla uu idin tiro, wa khatama calaa quluubikum ilaahay uu qalbiyadiinnana awdo, man ilaahun waa macbuudkee hayrullaahi ilaahay aan ahayn oo ya'tiikum idinla imaan karaya bihi bimaa ukhida minkum waxaas laydinka qaaday cidda idiin keeni karaysaahi oo alla idinkaga soo celinaysaa yayta. Undur fiiri rasuulkii allow, kayfa nusarifu alaayaati sida aan aayadaha u bayaaninayno u caddaynayno bal fiiri. Humma hum yasdifuun haddana ayagu ay xaqii ka jeensanayaan oo aanay rumaynaynin. Qul lahu ara'aytakum bal iska warrama adinka, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullaahi hadduu idin yimaado baktatan asagoo si kada ah idinkugu imaanaya oo aydan filaynin, aw jahratan ama si caddaan ah oo aabad filaysaan uu idinkugu yimaado, hal yuhlaku miyaa la halaagayaa markaas ila alqowmu aldaalimuuna mooyaane ma cid kale ayaa la halaagayaa. Wamaa nursilu lmursaliin ambiyadii hore ilaahay u soo diray rusushii ma aanaan soo dirin baa ilaahay u yidhi, ilaa mubashiriina xaale ay yihiin kuwo dadka u bishaaraynaya, wa mundiriina ayagoo dadka u digaya mooyaane. Faman aamana ruuxii rumeeya bihim rususha la soo diray oo wa aslaxa camalahu camalkiisana hagaajiya, falaa khawfun calayhim korkooda cabsiyi ma aha, walaa hum yaxsanuuna kuwa tiiraanyoonaya oo ka murgaya meeshay ka soo tageenna ma aha. Waaladiina kadabuu biaayaatinaa aayadahayagii kuwa beeniyey, yamasuhum kuwaas waxaa gaarahaya oo asiibahaya alcadaabu yaa asiibaya bimaa kaanuu yafsuquun fisqigii ay samaynayeen darti ayaa cadaabkaasi ugu dhacaya. Qul lahum waxaad tidhaahdaa ayaga ku tidhaahdaa, laa aquulu lakum anigu adinka idinkuma lihi, cindii aniga agtayda waxaa ahaatay idima lihi khasaa'inullaahi baa ahaatay, ilaahay kaydadkiisa arsaaqdu ay ku kaydsan yihiin anaa haya oo ciddaan doonaan ka arsaaqaya anigu idima lihi. Walaa aclamu lghayba walaa innii aclamu lghayba sidoo kale idima lihi anigu ghaybka ayaan ogahay idima lihi oo sidaa idinku oran maayo. Walaa aquulu lakum sidoo kale idin dhihi maayo adinka idinku dhihi maayo innii anigu malakun baan ahay idima lihi. In attabicu ma aan raacahayo anigu ilaa maa yuuxaa ilaya wixii aniga la ii waxyooday maahe.
Qul hal yastawi alacmaa, sidaa ku dheh, miyay siman yihiin kan indhaha la iyo walbasiiru kan waxarka haya? Miyay siman yihiin? Ma sinna. Saasoo kaleeto gaalkii iyo muslimkiina ay kala yihiin. Afalaa tatafakkaruun, ma weydan fakiraynin oo maskaxda ka shaqaysiinaynin? Waandir bihi, qur'aanka ugu dig oo ku cabsigeli, alladiina ku cabsigeli yakhaafuuna ka baqaya an yuxsharuu ilaa rabbihim, rabbigooda xagga in loo soo jamciyo. Laysa lahum, xaal uusan ayaga u sugnayn marka lasoo jamcinayo, min duunihi ilaahay sokadii weliyun mid sokeeya ah oo xigaalo u ah oo difaaco u hiiliya, walaa shafiicun iyo mid u ergeeya midna aysan lahayn. Lacallahum yattaquun, si ay ilaahay uga baqaan oo caradiisa uga gaashaantaan. Walaa tadrud aladiina kuwii ha raacdayn oo ha cayrin, yadcuuna rabbahum rabbigood caabudahaya, bilqadaati gelinka hore, waalcashiyi iyo maalinta gelinkeeda dambe, yuriiduuna ayagoo dalbahayoo doonaya, wajhahu ilaahay wejigiisa ayagoo doonaya oo dalbaya. Maa calayka korkaaga ma ahan min xisaabihim asagoo ka mida min shayin waxba, xisaabtoodu korkaaga ma ay aha waxba, adiga lagaa xisaabin maayo acmaashooda ama xisaabi lagu dhihi maayo adiga. Wamaa min xisaabika, xisaabtaadana ma ay ahaa calayhim korkooda min shayin waxba, fatadrudahum oo aad markaas cayriso oo aad raacdayso. Wax iska kiin galay xagga xisaab ahaan ma ay jirto. Oo fatakuuna aad ahaato markaasi min aldaalimiina aad ahaato, sidaa ha yeeli. Qul liahli Makka ara'aytakum, sidaa ku dheh, bal ka warrama dheh, akhbiruunii, bal aniga ii sheega, in akhada allaahu samcakum, ilaahay haddii uu qaado maqalkiinna, allah hadduu qaado, bimacnaa asammakum, ilaahay idin dhaga tiro, wa absaarakum, ilaahayna uu aragyadiinna qaado, bimacnaa acmaakum, alla uu idin indha tiro oo indhaha idinka rido, oo wa khatama ilaahay uu daboolo, bimacnaa tabaca uu daboolo, calaa quluubikum uu daboolo, oo falaa tacrifuuna shay-an waxba aydan garanin. Halka wax laga gartaahi oo caqligu uu ku jiraahi waa qalbiga ee ilaahay hadduu qalbigiinna daboolo ka warrama. Man ilaahun hayru allah, man axadkee ayaa ilaahun macbuud ah, macbuudka oo hayrullaahi ilaahay aan ahayn, macbuudka oo ya'tiikum idinla imaanhaya bihi bimaa akhadahu minkum, wixii ilaahay idinka qaaday yaa idiin keenaya oo alla idinkaga soo dhicinaya ama kuwo cusub idiin abuuraya oo idiin samaynaya. Undur, fiiri rasuulkii Allah, kayfa nusarifu alaayaat, sida aan aayadaha u bayaaninayno, u caddaynayno. Aayadaha waxaa loola jeedaa addalaalaat calaa waxdaaniyat illaah, calaamadaha iyo astaamaha ku tusinaya ilaahay waxdaaniyadiisa ku tusinaya. Uma hum haddana ayaga yasdifuuna, bimacnaa yucriduuna canha, aayadihii ilaahay ay ka sii jeensanayaan, oo falaa yu'minuuna aysan rumaynaynin. Qul lahum, waxaad ku tidhaahdaa ayaga, ara'aytakum, bal iska warrama adinka, in ataakum hadduu idiin yimaado adinka, bal iska warrama cadaabullaahi hadduu idiin yimaado, baqtatan xaal ilaahay cadaabkiisu uu yahay mubaaqitan mid idinkedinaya oo si aydan filaynin idinkugu imaanayo, aw jahratan ama uu yahay mujaahiran xaale uu yahay mid idiin cad oo Aad calaamadihiisa iyo astaamihiisa intuusan idinku dhicin ka hor aad arkaysaan. Marka baktatan waxaa loola jeedaa in Ilaahay halaagiisu u yimaado ayagoon dareemaynin, muqadimaad iyo astaan Ilaahay cadaabkiisa ay ku gartaanna ayna arkinin. Jahratanna waxaa loola jeedaa cadaabka ka hor calaamado iyo astaamo ay ku garan karaan cadaabkaas inuu yimaado. Sidoo kale waxaa lagu fasiray leylan aw nahaara yaa lagu fasiray, baktatan si kada ah oo hameyn ah, aw jahratan ama si caddaan ah oo nahaaran maalin ah. Hal yuhlaku miyaa la halaagayaa? Mayabe, ila alqowmu aldaalimuun. Bal ka warrama sidaas. Ila alqowmu aldaalimuuna bimacnaa alkaafiruuna oo minkum idinka midow. Faarabbu laa yuhliku ilaa iyaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uu halaagahayo ilaa gaaladaa mooye. Wamaa nursilu lmursaliin, rusushii xag Ilaahay laga soo diray ma annaan soo dirin baa Ilaahay uu yidhi, ilaa mubashiriina xaal rusushaasi ay yihiin kuwa bishaaraynaya man aamana ruuxii rumeeya Ilaahay rusushiisa biljannati ugu bishaaraynaya, wa mundiriina xaal ay yihiin kuwa digaya oo cabsi gelinaya man kafara ruuxa gaalooba binnaari ku cabsi gelinaya. Haddaba faman aamana bihim, rususha axadkii rumeeya oo wa aslaxa camalahu camalkiisa hagaajiya, falaa khawfun calayhim korkooda cabsi ma ah, walaa hum ayaguna ma ay ahaa yaxzanuuna kuwa murgaya ma ahan. Marka alkhawfu limaa yastaqbilu, cabsidu waa waxa soo socota, meesha marka ay u socdaan oo hor Ilaahay iyo aakhira ah kama ay baqayaan. Xusniguna waa limaa faataka, wixii kaa soo tegay weeye ee ku soo dhaafay. Eheladii iyo dadkii ay ka soo tageenna kama murgayaanoo Ilaahay baa u ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Faman aamana waaslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waaladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayadaha iyaga beeniyeyna, yamasuhum kuwaas waxaa taaban haya alcadaabu ayaa taabanaya, bimacnaa yusiibuhum alcadaabu cadaab baa gaarahaya fi ddunyaa axyaanan xilliyada qaarkood, mar walba maaha inaan adduunka lagu cadaabinna waa dhici karaysaayoo halaag xisi ah mid macnawi ah mooyaan aanu ku imaanin waa dhici karaysa, laakiin waa xilliyada qaar. Yamasuhum kuwaas waxaa taabanhayo asiibahaya alcadaabu cadaabkiibaa asiibahaya bimaa kaanuu yafsuquun fisqigii ay samaynayeen awgi. Maadu waa masdariya, ay likhuruujihim can taacati illaahi subxaanahu wa tacaala, ka bixitaanka Ilaahay taacadiisa ay ka baxeen ayuu cadaabkaasi la asiibayaa. Qul lahum waxaad ku tidhaahdaa kuwa kan ree Makaa ee ku beeninaya, laa aquulu lakum anigu idin dhihi maayo adinka, cindii aniga agtayda waxaa ahaaday idin odhan maayo khasaa'inullaahi baa ahaatay, Ilaahay kaydadkiis arsaaqdu ay ku kaydsan tahay anigaa haya, allatii minhaa yarsuqu Ilaahay uu addoommaha ka arsaaqo anaa haya, oo haddaa i raacdaanna arsaaq baa idin siinaya, haddaa i beenisaanna risqigaa idinka goosanaya, idima lihi. Walaa innii aclamu alghayb, sidoo kale idima lihi anigu waxaan ogahay qeybka ayaan ogahay idima lihi. Marka qeybka ayaan ogahay idima lihi. Qeybku waa laba nooc weeye: haybun xaqiiqiyun, qeyb xaqiiqi ah, wa huwa aladii laa yaclamuhu ila Allah, waa midka Ilaah mooye cid kale og aysan jirinin. Wa haybun idaafiyun wey, waa nisbi weeye oo yaclamuhu bacdu almakhluuqiina kalmalaa'ikati. Marka wax aniga iga qarsoon oo Ilaahay uusan ii waxyoonin baan ogahay anigu idima lihi.
Ay maa qaaba cannii, wixii aniga iga qarsoono, walam yuuxa ilaya, aan la ii waxyoonin, anaa iskay u ogaanhaya idima lihi. Sida dadka qaarkii ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ka aaminsan yihiin, sax maaha taas. Walaa aquulu lakum, anigu idima lihi, innii anigu malakun baan ahay oo min almalaa'ikati ka midana idima lihi. In attabicu, anigu ma an raacayo, ilaa maa yuuxaa ilaya, wax aniga xaggayga loo waxyoodo maahe. Qul, waxaa tidhahdaa rasuulkii Allow, hal yastawi lacmaa, kan indhahala waa gaalka eh, miyay siman yihiin, iyo walbasiiru, kan wax arkahaya ee mu'minka ahi miyay siman yihiin? Laa, ma ay sinna. Afalaa tatafakkaruun. Marka indhoolaha la sheegayaahi waa kii Ilaahay uu basiirada tiray, basiiradii indhihii nuurka qalbiga ee nuurka ahaa ee xaqa lagu ogaan lahaa baa Alla ka madoobeeyey subxaanahu wa tacaala, walow kuwo kaleba wejiga ha uga yaallaane oo uu ku arkayo maadiyaadka. Afalaa tatafakkaruun, ma waydan ahayn kuwa fakiraya, ma waydan ahayn. Fatasmacuuna alxaqa, atasmacuuna alxaqa, xaqii baad maqlaysaanoo falaa tatafakkaruuna, kuba fakiri maysaan oo maskaxda kaga shaqaysiin maysaan miya? Waandir bihi, ay bilqur'aan, qur'aanka waxaad ku cabsigelisaa aladiina, ku cabsigeli, aladiina waa mafcuulu bih, ku cabsigeli kuwa yakhaafuuna ka baqahaye an yuxsharuu, in loo soo jamciyo, ilaa rabbihim, xaggiis, Rabbi xaggi loo soo jamciyo. Laysa lahum, xaal uusan ayaga u sugnayn, min duunihi, alla cidaan ahayn, weliyun uusan u sugnayn. Ilaahay cidaan ahayn oo u weli ah aysan jirinin. Weli bimacnaa qariib u dhow, yansuruhum, u hilinaya, walaa shafiicun, iyo ergeeye oo yashfacu lahum, u shafaaco qaaday. Waalmuraadu bihim, kuwan loo digahayo waxaa loola jeedaa almu'minuuna alcaasuun baa loola jeedaa, mu'miniinta ahlulcisyaanka ah weeyaan kuwa ayaga ah. Lacallahum yattaquuna Allaha, waa intaasoo Ilaahay cadhadiisa ay kaga gaashaantaanee, biiqlaacihim, in ay ka haraan oo ka go'aan, camaa hum fiihi, waxay ku dhex sugan yihiin, wa camali taacaati, ay Ilaahay uga baqaan subxaanahu wa tacaala, taacadii inay sameeyaan. Walaa tadrud aladiina, kuwii ha raacdayn oo ha cayrin, sidii gaaladii ay codsadeen Nebiga sala allahu calayhi wasalam bay ku yidhaahdeen kuwii mushrikiinta ahaa ee madaxyaweynta ahaa: haddii aad doonayso inaan ku raacno oo ku rumayno ama aan kula fadhiisanno, kuwan masaakiinta ah ee ku ag fadhiya, Bilaal Alxabashi iyo kuwa la midka ah, cayri, annaga iyo kuwaas isku meel fadhiisan mayno, isku darajo ma nihini. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam arrinta waa u yara janjeersaday, asagoo rajo ka qaba bal inay Ilaahay rumeeyaan, inuu mu'miniinta ku yidhaahdo: bal ii kaadiya kuwa kan aan la hadlo waxu sheege. Ilaahay baa markaa qur-aanka soo dejiyoo yidhi: walaa tadrud aladiina, ay laa tubcidhum, ha ka dheeraynin kuwa, can xadratika, meesha aad joogto ha ka dheeraynin, aladiina, ha dheeraynin, yadcuuna rabbahum, rabbigooda caabudahaya, bilqadaati, maalinta gelinkeeda hore, iyo walcashiyi, maalinta gelinkeeda dambe intaba Ilaahay caabudaya subxaanahu wa tacaala. Yuriiduuna bicibaadatihim, ayagoo oo cibaadada ku doonahaya ay Alla caabudahayaan, wajhahu tacaalaa ku doonahaya, Ilaahay wejigiisa iyo raalli ahaanshihiisa ku doonaya, laa shay-an min acraadi dunyaa, ku ay dooni mahayaan wax adduunyada birbirkeeda iyo dheefteeda ku ay dooni mahayaan. Wahum kuwaasi alfuqaraa'u wey. Wa kaana almushrikuuna, mushrikiintii waxay ahaayeen, tacanuu fiihim, kuwa mu'miniinta fuqarada adduray oo wax ka sheegay, oo wa talabuu, ka dalbaday nebiga sala allahu calayhi wasalam, an yadrudahum, inuu cayriyo, liyujaalisuuhu, si ay nebiga oola fadhiistaan. Wa araada nebiyu sala allahu calayhi wasalam daalika, nebiguna sidaa waa uu doonay, tamacan fii islaamihim, isagoo ka damac qaba oo ka rajo qaba Bal inay kuwan Ilaahay rumeeyaan subxaanahu wa tacaala. Maa calayka korkaaga ma uu aha min xisaabihim xaal uu ka mid yahay min shayin waxba. In kaana baatinuhum hayra mardiyin, mu'miniinta tan waxa ay gudaha ku qarsanayaan wax Ilaahay raalli uu ka yahay haddaysan ahayn, Ilaahay baa kala xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala, adiga xisaabtooda laguma raacinin. Wamaa min xisaabika, xisaabtaadana ma ay aha, min xisaabika ma ay aha calayhim korkooda min shayin waxba, adigana xisaabtaada korkooda ma ay saarna oo ayagu adiga kuma xisaabinayaan, adiguna ayaga ma xisaabinaysid. Ha raacdaynoo ha ceyrin marka oo fatadrudahum, xisaabtiinna shaqa iskuma leh, oo fatadrudahum aad markaas cayriso. Jawaabu nafyi wey, laa tadrudi aladiina yadcuuna rabbahum fatadrudahum, waad ka agtaada ka caydhiso oo fatakuuna markaas aad ahaato min aldaalimiina, aad ahaato cayrinta aad mu'miniintaa cayrisay oo fadhigaaga aad ka fogaysay aad dulmi ku fasho. Marka kan faqiirka ah ee mu'minka ah kaasa Ilaahay agti darajo ka leh, sida nebigaba calayhi salaatu wasalaam loogu canaantay ninkii indhoolaha ahaa markii uu xaggiisa soo aaday asagoo ka dalbanaya nebigu inuu wax bara calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna uu ku mashquulsanaa bal nimankan madaxda ahi inay xaqa qaataan. Wakadaalika sidaa oo kaleeto ayaanu fatannaa bacdahum qaarkood fidnaynay bibacdin qaarka kalean ku imtixaannay hadalkaa ay leeyihiin, liyaquuluu si ay u yidhaahdaan kuwii madaxyaweynta ahaa, ahaaulaa'i kuwan miyaa manna allaahu calayhim Ilaahay u fadilay korkooda oo Rabbi uu darajeeyey oo gallad uu korkooda yeelay, min bayninaa annaga dhexdayada lagala soo baxoo laga socday. Waxay leeyihiin haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegahayaa ay xaq yihiin, kuwan maangaabka iyo fuqarada iyo masaakiinta sida ayaga ay u qabaan miyaa raaci lahaa oo rumayn lahaa? Annaguna waan beenin lahayn miyaa? Khayrka Ilaahay inta annagana dhaafiyey kuwaas uu siiyey khayrba ma aha, saasay leeyihiin. Waxaa loogu jawaabay alaysa allaahu Ilaahay ma oo aha miyaa biaclama mid ku ogaal badan bishaakiriina ku ogaal badan? Ilaahay ma oga miyaa kuwa Ilaahay u mahadnaqaya ee Ilaahay ku shukrinaya oo shukrigoodaas ku mutaystay Allah inuu dariiqada hidaayada uu ku hanuuniyo? Ilaahay ma oga miyaa? Ma Rabbi baa wax loo tilmaamaa? Hidaayada Ilaahay baa bixiyey, asagaa ida indhasaabay, kuwaanna xaqa u dilaaciyey. Maxaa yeele kuwani waa shaakiriin. Waidaa jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina, kuwa aayadaha iyaga rumaynayaa hadday kuu yimaadaan ee mu'miniinta ah, faqul waxaad tidhaahdaa salaamun calaykum ku dheh, nabadgelyo oo minallaahi ka ahaatay calaykum ha ahaata ku dheh. Kataba rabbukum Rabbigiin wuxuu ku waajibiyey calaa nafsihi ku waajibiyey alraxmata ku dheh, annahu man camila minkum sha'niyo xaalku waxa uu yahay man camila minkum ruuxu idinka midoo sameeya suu'an sameeya dembi iyo xumo sameeya bijahaalatin xaalo uu jaahilnimo ku dheehan yahay, maxaa yeelay qof kastoo Ilaahay caasiyaaba waa jaahile. Uma taaba min bacdihi dembigaa gadaashi alla u soo noqda oo wa aslaxa camalkii uu xumeeyey hagaajiya, fa annahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kafuurun weeyaan raxiimun weeye. Sidaa u sheeg. Wakadaalika saasoo kaleeta ayaa nufasilul aayaati aayadaha u banbayaaninaynaa iyo walitastabiina u banbayaaninaynaa liyadhara alxaqu si xaqu uu bannaanka ugu soo dhaco, walitastabiina iyo inay caddaato sabiilu lmujrimiina ay caddaato kuwa dembiilayaasha ah dariiqoodu inuu caddaado. Qul waxaad tidhahdaa innii nuhiitu aniga waxaa la iga reeboo la ii diiday An acbuda aladiina inaan caabudo kuwa tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illaah. Qul waxaad tidhaahdaa laa attabicu anigu raaci aan mahayo ahwaa'akum rabitaankiinna, sida adinku aad jeceshihiinoo aad doonaysaan idin raaci mahayo. Qad dalaltu waan lumayba idan marka haddaan hawadiinna raaco, wamaa ana mana ihi markaas min almuhtadiina ma ihi. Qul innii calaa bayinatin waxaad ku tidhaahdaa anigu xujo cad korkeed baan ahay, bayinadoo min rabbi ka ahaatay. Wakadabtum waanad beeniseen bihi birabbii, rabbigayna waad beeniseen. Maa cindii sidaas ku dheh aniga agtayda ma aha, maa tastacjiluuna bihi waxa aad degdegsanaysaan aniga agtayda ma aha. In ilxukmu xukunku uma sugnaanin ilaa lilaahi maahe. Yaqusu lxaqa ilaahay xaqa ayuu sheegaa oo ambiyadii rususha u sheega. Wa huwa ilaahayna khayru lfaasiliin ay khayru lxaakimiin, inta wax kala xukunta kan ugu xukunka wanaagsani waa Allah. Qul low anna cindii waxaad tidhaahdaa hadduu agtayda ahaan lahaa maa tastacjiluuna bihi waxaad degdegsanaysaanoo cadaaba, laqudiya alamru taladaba waa la dhammayn lahaa bayni aniga iyo wa baynakum dhexdeen, arrinkaba waa la soo gebagabayn lahaaba. Hadda anigu halaag idiin hayo waaba idin halaagi lahaa. Wallaahu ilaahay baa aclamu ku ogaal badan bialdaalimiina ku ogaal badan kuwa daalimiinta ah ilaahay baa ku ogaal badan goorta uu daalimiinta ciqaabahay isagaa. Wa cindahu ilaahay agtii oo keliya ayay tahay mafaatixulghaybi kaydadka geyb ilaahay agtiisa yihiin, rabbi agtiis bay ku kaydsan yihiin. Laa yaclamuhaa xaal uusan ogeyn kaydadkaasi ilaa huwa asaga ma ahe. Wayaclamu alla waa ogyahay jalla wacalaa maa fi lbari waa ogyahay dhulka qallalan ee aan biyaha lahayn waxa dhexdiisa ah alla waa ogyahay. Walbaxri dhulka biyaha lehna waxa dhexdiisa ah alla waa ogyahay. Wamaa tasqudu ma ay dhacdo min waraqatin caleen geed kama dhacdo ilaa yaclamuhaa waa ogyahay. Walaa tuujadu lama helo min xabbatin mir lama helo fii dulumaati alardi lagama helo dhulka mugdiyadiisa lagama helo. Walaa radbin shay qoyan lama helo. Walaa yaabisin wax qallalan lama helo ilaa fii kitaabin kitaab dhexdii buu ahaaday, kitaabkoo mubiinin bayin ah oo wax kasta caddaynaya. Wakadalika sifatu limasdarin maxduuf weeye oo fatannaa futuunan kadalika ay mila daalika wey, sidaa si la mida yaan u fidnaynay oo isugu fidnaynay oo isugu imtixaanay dadka. Sidaas si la mida sida kuwan mushrikiinta ahi ay uga faanayaan muslimiinta fuqarada ah inay ka sarreeyaanna ay aaminsan yihiin, ilaahayna kuwii hoosaynta lagu malaynayay uu doortay, kuwii isla sarreeyana alla uu xooray, saasaa la isugu fidneeyey dadka. Wakadaalika sidaasi la mida ayaanu fatannaa bacdahum qaarkood ku fidnaynay bibacdin qaarka kale, ibtalaynaa ku imtixaanay, ay ashariifa ayaan imtixaanay ruuxa mansibka iyo maalka iyo magaca leh yaa shariif loola jeedaa. Bilwadiici wadiicuna waa kan inta midna lahayn wadiic. Marka wadiicu waa midka aan maal iyo mansib iyo magac iyo aan lahayn, shariifkuna waa midka intaa leh. Waa laysku imtixaamay. Waalghaniyi qanigii baa la imtixaamay oo bilfaqiiri baa lagu imtixaamay. See imtixaamkaas ku dhacay marka? Bian qaddamnaahu kii faqiirka ahaa iyo kii wadiica ahaa ayaan ku hormarinay bisabqi inuu u dheereeyey ilal iimaani u dheereeyey, saasaa loogu imtixaamay. Liyaquuluu laamtu waa laamu alcaaqibati, ay litakuuna caaqibatuhum say hadalkoodu ugu dambeeyo uu ahaado inay dhahaan ahaaulaa'i waa shurafadii iyo aqniyadii munkiriina ayagoo diidaya deeqda ilaahay kuwan siiyey, Ahaa-ulaa'i alfuqaraa'i, ma kuwan fuqaradaaba, manna allaahu calayhim, Ilaahay uu u galladaysto, u nicmeeyey. Manna allaahu calayhim, Ilaahay u nicmeeyey, min bayna, xaal ay dhexdayada yihiin, ayagoo annagana dhex jooga, miyaa nicmo uusa Ilaahay annagana siinin ayaga siiyey, say u dhahaan? Bilhidaayati ugu nicmeeyey. Ay low kaana maa hum calayhi, saasay leeyihiin, waxa fuqaradu ku dul sugan yihiin oo hidaaye iyo iimaane hadduu ahaan lahaa, hudan hadduu ahaan lahaa, maa sabaquunaa ilayhi, noogama dheereeyeen, noogamay dheereeyeen, noogama hormareen. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: alaysa allaahu, Ilaahay ma uusan ahayn, biaclama, mid ku ogaal badan, bishaakiriina lahu, marka la hanuuniyo kuwa Ilaahay ku mahdinaya alla ma oga miya? Oo fayahdiihim, alla markaa uu hanuuniyo. Balaa, haayo, waa uu og yahay. Waidaa jaa'aka, hadday kuu yimaadaan, aladiina, hadday kuu yimaadaan, yu'minuuna, rumaynaya, biaayaatinaa, rumaynaya, faqul lahum, waxaa ku tidhaahdaa, salaamun calaykum, ku dheh, saa ku dheh, amaanun baa lakum idin sugnaaday, amaan yaa idin sugnaaday, min dunuubikum, aad aamin ka tihiin. Kataba rabbukum, qadaa rabbukum calaa nafsihi, alla wuxuu naftiisa ku xukumay, alraxmata yuu ku xukumay, Ilaahay naxariis buu naftiisa ku xukumay. Annahu sha'niyo xaale buu Ilaahay naftiisa ku xukumay, man camila, ruuxii sameeya, minkum, xaal adinku idinka mid yahay, suu'an sameeya. Marka alraxmataa laga bedelayaa annahudaas. Annahu xaal iyo sha'ni inuu yahay baa Ilaahay naftiisa ku xukumay, man camila, ruuxii sameeya, minkum, asagoo idinka mida, suu'an, xuma sameeya, bijahaalatin, xaal uu ku dheehan yahay jaahilnimo. Marka qofku sidiisuba walow cilmiba ha sheegtay, xaaladda uu Ilaahay caasinayo jaahil weeyaan. Maxaa yeelay qof aan Ilaahay aqoonin baa Ilaahay caasiya. Walidaalika ayaan ambiyada Ilaahay wax isyaanahay ka dhicin, macrifada ay leeyihiin daraaddeed iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala cismaday u siiyey, u dhowray. Xaysu irtakabahu, marka dembiga uu sameeyey qofku waa jaahil, walow cilmi markaa ka hor ku tilmaanaade. Uma taaba, ay rajaca, soo noqday, min bacdihi, min bacdi camalihi, markuu camalkaas xun sameeyey kabacdi soo noqday, minhu canhu, camalkii xumaa ka soo noqday, oo wa aslaxa camalahu, camalkiisii xumaa ku bedelay mid wanaagsan oo hagaajiyey camalkiisi. Faannahu, markaa u sheeg oo ogow, faannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gafuurun inuu yahay, ay falmaqfiratu iyo waraxmatu ayaa xaasilaani lahu, saasaa Ilaahay naftiisa ku waajib yeelay subxaanahu wa tacaala. Faannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala man axadkii camila sameeya suu'an sameeya bijahaalatin, asagoo ku dheehan, uma taaba min bacdi, ka soo noqdo, wa aslaxa, camalkii hagaajiye, faannahu Ilaahay gafuurun buu ahaaday lahu, asaga u dembi dhaaf badan, raxiimun, oo u naxariis badan. Wakadalik, ay kamaa bayannaa, saan u caddaynay, maa dukira, waxyaabaha la soo sheegay, sidaasi la mida ayaanu nufasilu, bimacnaa nubayinu, u caddaynaynaa al aayaati, aayadihii Qur'aanka, liyadhara alxaqu, si xaqa uu bannaanka ugu soo baxo oo fa yucmala bihi, xaqii loogu camalfalo, iyo walitastabiina, inay caddaato, sabiilu lmujrimiin, kuwa dembiyada waaweyn falay dariiqooda xumi inuu caddaado. Maxaa yeele bididihaa tatabayanu alashyaa. Marka xaqa la caddeeyo, xaqa waxaa ka soo horjeeday ee baatilka isagaa bannaanka ku soo dhacaya. Sidaa darteed ayaa Qur'aanku in badan ku dadaalaa xaqa caddayntiisa. Maxaa yeele markii xaqii la sheego, baatilkiibaa caddaanay. In marka dadka ruduuddoodii iyo naqdigoodii iyo dabagalkooda la isku mashquuliyo in badan waxaa ka fiican in dadka sunnada iyo xaq iyo diinta la baro, markaasaa baatilkii bannaanka ku soo dhacaya. Taana ma diidayso in mararka qaarkood haddii loo baahdo in la naqdiyo oo la radiyo kuwa mubdiliinta ah. Walitastabiina liyadhara alxaqu, halkaasaa loo soo qadarahayaa, kabacdi waa lagu cadfayaa sida sheikhu ugu soo qadaray.
Liyadhara alxaqu, si xaqii u caddaado, iyo walitastabiina, say u caddaato, sabiilulmujrimiina, ariiqulmujrimiin, oo fatujtanaba, laga dheeraado. Waxaa la akhriyaa sidoo kale walitastabiina sabiila almujrimiin, oo sabiila la nasbeeyo. Markaas nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lala khitaabayaayoo aad caddaysato oo ku caddaato mujrimiinta waddadoodu. Qul waxaad tidhaahdaa: innii nuhiitu, aniga waxaa la iga reebay, an acbuda, inaan caabudo, aladiina aan caabudo asnaam tadcuuna, aad caabudaysaan, bimacnaa tacbuduun, min duuni illaahi, ilaahay sukadii aad caabudaysaan, kuwaas anigu inaan caabudo waa la ii diiday. Walaa takuunanna min almushrikiin baa laygu yidhi. Walaa tadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruka laygu yidhi. Qul waxaad tidhaahdaa: laa atabicu, anigu raaci aan maayo, ahwaa'akum, sida aad doonaysaanoo jeceshihiin ma raacay, fii cibaadatihaa aad ka doonaysaan asnaamta cibaadadeeda sidaad ka doonaysaanoo jeceshihiin anugu idiin raaci maayo. Qad dalaltu, xaqiiqadii waa aan lumay, idan ay in itabactuhaa, haddaan raaco wey. Wamaa ana, aniguna markaas ma ihi, min almuhtadiina, ma ihi wey. Qul waxaad tidhaahdaa: innii calaa bayinatin, anigu xujo cad baan ku suganahayo, min Rabbii ka ahaatay. Waqad kadabtum bihi, xaal ilaahay adinku aad beeniseen. Maa cindii, aniga agtayda ma ahan dheh, maa tastacjiluuna bihi, waxaad degdegsanaysaanoo min alcadaabi ah, cadaabka aad degdegsanaysaan anigu idiima hayo, mana idiin heli kara ku dheh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sidaa lagu leeyahay, akramu alkhalqi cala allah. Isagu inuu cid cadaabo ama uu janneeyo ama uu arsaaqo shaqadiisa ma aha, in howlaha la isku khalda ma ah, saasay u kala duwanta. Anigu halaagiinna ma hayo, mana hanto, mana idin halaagi karo, cadaabna idiiman hayo. Anigu qeyb aan allay ogeysiin ma ogi, anigu khasaa'inta ilaahay iyo arsaaqda ilaahay ma hayo. Waxaas ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Lilaahi xaqun walicabdihi xaqun, fahumaa xaqaani, laba xaq oo kala duwan weeye. Laa tajcalu xaqayni xaqan waaxidan, labadii xaq markaa hal mida ha ka dhigina oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xaqa ilaahay ha siinina. Taasi marka asaga karaamo uma aha, adiga shirki bay kugu tahay. Qul wamaa ana, anigu ma ihidhe, min almuhtadiina ma ihidhe, haddaan sidaaba yeelo muhtadiinta ma ihidhe. Qul waxaad tidhahdaa: innii calaa bayinatin min Rabbii wakadabtum bihi, xaal aad beeniseen Rabbigay. Maa cindii, aniga agtayda ma aha dheh, maa tastacjiluuna bihi min alcadaab. In ilxukmu, xukunkayo taladu ma ahan oo fii daalika laga xukumaahi ma ahan iyo wagayrihi uma aha ilaa lilaahi mooye. Yaqdi alxaqa waa la akhriyaa oo daad waa la akhriyaa, waa midda hadda sheikhu ku tawjiihiyey. Yaqdi alqadaa'a alxaqa waa kan gudi. Waxaa kaloo ayd yaqusu alxaqa, yaqusu bimacnaa yukhbiru alxaqa, xaqa ilaahay sheegaa. Yaqusu alxaqa, xaqa ayaa ilaahay sheegaa oo ka qiseeya. Wa huwa ilaahayna khayruulfaasiliina khayruulxaakimiina. Qul lahum waxaa ku tidhaahdaa: low anna cindii, hadduu agtayda aniga ahaan lahaa, maa tastacjiluuna bihi, waxaad degdegsanaysaanoo cadaaba, hadduu aniga agtayda ahaan lahaa waxa aad degdegsanaysaan oo cadaaba, hadduu agtayda ahaan lahaa, laqudiya alamru, arrinkaba waa la dhammayn lahaa, arrinkaba waa la dhammayn lahaa. Sidaa ku dheh. Bayne aniga iyo wa baynakum dhexdiinna arrinka ah oo aan isku haysanno waaba la dhammayn lahaaba. Oo see loo dhammayn lahaa? Ma haddaan anigu halaaggiinna gacanta ku hayo, bian ucajilahu lakum, waa idiin soo dedejin lahaayo, wa astariixa, waa idinka raaxaysan lahaa. Walaakinahu cinda Allaahi buu ahaaday, anigu ma hayo. Wallaahu ilaahayna aclamu weeye biaalimiina, mid ku cilmi badan daalimiinta. Mataa yucaaqibuhum, alla markuu daalimiinta ciqaabahayo asagaa ku cilmole, cidna ilaahay kalama tashada amuurihiis. Wa cindahu, ilaahay agtii keligii waxaa ah oo cidna aysan la wadaaginin, mafaatixulgeybi baa ah. Mafaatix jamcu maftix waa la yidhaha, jamcu maftix Maftixaasoo bimacnaa almakhzin ah, makhzin, makhzin. Makhzin waa iska Soomaali hadda, iska Soomaali isticmaasha. Meesha wax lagu kaydiyo, raashinka lagu kaydiyo, makhzin waa la dhahaa. Makhzin marka makaanka lagu xifdiyo alaabaha la doonayo in la ilaaliyo oo la xifdiyo, halka lagu xifdiyo waa maftix. Waxaa kaloo ay noqon kartaa mafaatixdaasi jamcu miftax way noqon kartaa. Miftax bimacnaa almiftaax ah, fure ah. Wa cindahu, Ilaahay agti keligii ayay ahaatay mafaatixulghaybi, ay makhaasinul makhaasin ama khazaa'in. Khazaa'intuna waa jamcu khasiina, khasiina. Makhaasinna waa jamcu makhzin. Khasiina ama khazaana waa lagu jamciyaa. Khazaa'in waa meelaha lagu kaydiyo alaabaha la doonayo in la kaydiyo. Kaydadka qeybka Ilaahay alla agtiisa unbay ahaatay. Laa yaclamuhaa, ma uu oga, ilaa huwa, asaga ma ahe. Wahiya alkhamsatu, waa shanta, allatii taasoo fii qowlihaat ina Allaha cindahu cilmu saacati, aayaddaas fii aakhiri suurati Luqmaan ku jirta, shanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay weeyaan. Laa yaclamuhaa, ma oga, ilaa huwa, asaga ma ahe. Wayaclamu, alla waa ogyahay, maa fi lbari. Albari waxaa loola jeedaa alqifaar. Qifaar, qifaarku waxa weeyaan alardu alatii laa maa'a walaa zarca walaa bashara fiiha. Waa dhul aan biyo iyo baad iyo bini aadan midna ku noolayn. Qifaarka macnihiisu waa saas. Walbaxra waxaa loola jeedaa alquraa, magaalooyin, allatii magaalooyintaasoo cala alanhaari, webiyada ku kor taalla. Magaalooyinka biyaha leh ee noloshu ay ka hirgelaysa iyo beeraha iyo xooluhu ka agdhow yihiin, magaalooyinkaas iyo dhulka berriga ahoo qallalan oo lamadegaanka ah iyo saxaraha intaba Ilaahay baa ku cilmi leh. Waxay kaloo noqon karaysaa dhulka berriga ah ee aadanuhu ay ku nool yihiin iyo badda caadiga ah, waxaba waxa ku dhex jira Ilaahay baa ku caalima subxaanahu wa tacaala. Wamaa tasqutu, ma soo dhacdo, min waraqatin, mintu waa zaa'ide ee waa faacilu tasqutu, waraqatun ma soo dhacdo, min shajaratin kama soo dhacdo, hal caleenihi geed kama soo dhacdo. Maxaa yeelay caleemaha geedaha saaran oo dhan baa Ilaahay mid mid ugu tirsan. Yaclamu cadada turbi alardi wa awraaqi alashjaari. Ciidda dhulka midmir baa Alla u og yahay cilmigeeda. Geedaha caleemahooda oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala mid mid buu og yahay. Caleeni ma soo baxdo ilaa biidnihi, geedkana kama dhacdo ilaa bicilmihi. Sidaa wey. Wamaa tasqutu, ma soo dhacdo, min waraqatin, xabad caleenihi, ilaa yaclamuhaa, hadday soo dhacdo Alla waa ogyahay. Walaa xabbatin, walaa tuujadu, lama helo, xabbatin min xabbatin wey oo waraqaday ku cadfan tahay, ay walaa tuujadu baa la odhani. Walaa tuujadu, lama helo oo ma jirto, min xabbatin, hal mir ah, mir iniin ah, iniintaasoo fii dulumaati alardi ahaatay, dhulka mugdiyadiisa dhexdooda lagu duugay, xabbadaasoo mulqaatin lagu riday, fii dulumaati alardi, dhulka mugdiyadiisa lagu riday. Walaa radbin, iyo shay qoyan wuxuu doonaba ha ahaadee, caleen qoyan, noolo qoyan, ciid qoyan, walaa yaabisin, iyo wax qallalan, geed qallalan, caleen qallalan, ruux dhintay oo naftu ka dhacday oo qallalay, ciid qallashay, qoyaan iyo qallayl, wax alla wuxuu doonaba ha ahaade, lama helo. Laa yuujadu ilaa haddii la helana fii kitaabin buu ahaaday, kitaabkaasoo mubiin ay bayin ah, kitaab cad amase wax walba daahirinayo o caddaynayo. Huwa lowxulmaxfuud wey, waa lowxulmaxfuud. Wa huwa Ilaahay jala wacalaa aladii kii weeyaan yatawafaakum idin oofsanaya bileyli hameenkii, oo yaclamu og maa jaraxtum waxaad kasbataan binnahaari maalintii.
Uma yabcahukum, haddana idinsoo toosinhaya, fiihi, maalinka dhexdiisa. Marka hameenkii laydin oofsado oo hurdada laydinku oofsado, haddana idinsoo kicinayo, idinsoo toosinayo maalintii. Liyuqdaa, si loo dhammaystiro, ajalun loo dhammaystiro, ajashoo musaman magacaaban. Ruux cimrigiisa wax ka hareen si cimrigiisa loogu dhammaystiro yaa laydiin soo kicinaya. Midka cimrigiisu uu dhammaadayna hurdaduuba ku dhex dhimanba. Uma ilayhi, alla xaggiisa ayuu ahaaday, marjicukum, halka laydiin celinaya. Uma yunabi'ukum, alla wuxuu idiin sheegi doonaa, bimaa kuntum tacmaluuna, waxaa samaynaysa. Wa huwa ilaahayna jalla wacalaa alqaahiru alqaadiru, waa awood badane, alqaalibu ee adag, alcaali ee ka sarreeya, fowqa cibaadihi, addoomihiisa. Wayursilu, ilaahay waa soo dirayaa, calaykum korkiinna malaa'ikatan buu soo dirayaa, malaa'igtaasoo xaafadatan idin ilaalinaysa oo musiibo aan lagugu qadarin oo dhanba kaa dhowrayso oo kaa ilaalinaysa oo ku waardiyeynaysa. Xataa idaa goortiibay malaa'igtaas idin waardiyeynaysaa jaa'a axadakum, axadkiinna uu yimaado, almowt, markaasaa tawafathu, waxaa oofsanaysa axadkii oo malaa'igtii ilaalinaysa faraha ka qaadaysa, rusulunaa, malaa'igtii aan soo dirnay ee malakumowt iyo kuwii acwaantiisa ahaa. Waahum, malaa'igta xag ilaahay laga soo diray oo qofka nafta ka qaadayaahi, laa yufariduuna, amarka ilaahay kama gaboodfalaan. Ka soo qaada haddii la dhaho saacaddii ka soo qaada layidhi kama gaabinayaan. Uma ruduu, waa loo celiyaa khalqigii, ilallaahi baa loo celiyaa, allihii mowlaahum iska lahaa ayaga ee maaligooda ahaa, maaligii alxaq, allihii alxaqi ee sugnaa jiritaankiisu uu sugnaa. Alaahoy baraarugu oo soo jeestay ee lahu ilaahay keligii buu u sugnaaday alxukmu, qadaha fulahaya, wa huwa ilaahayna asracu lxaasibiina wey. Qul waxaad tidhaahdaa liahli Maka ku tidhaahdaa, man yunajiikum, yaa idinka badbaadinaya, min dulumaati ilbari, dhulka mugdiyadiisa, iyo walbaxri, badda mugdiyadeeda, markaad safar tihiin, tadcuunahu, xaalkaas aad baryaysaan, tadarucan, xaale aad tihiin kuwa isdhul dhigaya, wa khufyatan, xaale aad tihiin kuwa baryada qarsanaya, qaa'iliina, xaale aad leedihiin, lain anjaanaa, hadduu ilaahay naga badbaadiyo, min haadihi, hadduu naga badbaadiyo, lanakuunanna, ahaanaynaayo ahaanaynaa, min ashaakiriin. Kaasi waa kuma? Waa Allah. Qul lahum, waxaa ku tidhaahdaa, allaahuba yunajiikum, idinka badbaadinaya, minhaa, dulumaadkaas, iyo wa min kulli karbin, murugo kastaba oo idinku timaada. Uma antum tushrikuun, haddana sidaas marka laydiin sameeyo ayaad ilaahay wax la wadaajinaysaan. Qul waxaad tidhahdaa, huwa allah alqaadiru, waa awood badane, awooda calaa an yabcaa, huwa waxaad tidhaahdaa alqaadiru waa midka kale ee awooda calaa an yabcaa calaykum, korkiinna inuu ku soo diro, cadaaban ku soo diro, cadaabkaasoo min fowqikum, dusha idinkaga imaanaya, aw min taxti arjulikum, ama lugihiinna hoostooda ka imaanaya, aw amase yalbisakum, qaadirun alla waa awoodaa, an yalbisakum, inuu isakiin hor keeno, shiyacan, xaalo aad kooxa kooxa tihiin, iska kiin hor keeno adinkoo kooxa kooxa ah, oo yudiiqa bacdukum, qaarkiin uu dhadhansiiyo qaarka kale, ba'sa bacdi, wayudiiqa bacdakum, yudiiqa bacdakum ba'sa bacdi, oo wayudiiqa ilaahay uu dhadhansiiyo, bacdakum, qaarkiin uu dhadhansiiyo, ba'sa bacdin uu dhadhansiiyo ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni qaarka kale dhibaatadiisa iyo cadaabkiisa iyo dhibkiisa. Rabbi inuu isku kiindiro adinka oo adinku aa islaysaan oo ishalaagtaan, ilaahay waa midka kale subxaanahu wa tacaala. Undur, fiiri rasuulkii allow, kayfa nusarifu alaayaat, sida aanu aayadaha u cadcadaynayno, lacallahum yafqahuuna, si ay waxu fahmaan. Wakadaba bihi, qur'aanka waa ay beeniyeen, qowmuka baa beeniyey, wa huwa qur'aankiina alxaqu uu yahay mid run ah. Qul waxaad tidhaahdaa, lastu calaykum, korkiinna anigu kama ihi, biwakiilin, mas'uul, anigu mas'uul idinkama ihi. Likulli naba'in, khabar walba iyo hadal walbana waxa u sugnaaday mustaqarun, xilli uu sugnaado. War jira haddii la sheego Oo waxaasi waa jiraan la yidhaahdo, wayna dhici doonaan, uuna jirana waa kii dhaca. Waxa Qur-aanku sheegayaana xaq weeyaan, xilli ay dhici doonaan baana imaan doonta. Mustaqarun wasawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan. Waidaa ra'ayta, haddii aad aragta rasuulkii Ilaahayow, aladiina haddaad aragto yakhuuduuna dhex dabaalan haya oo wax ka sheegaya fii aayaatina, fa acrid canhum, isaga tag, xataa yakhuuduu, ilaa ay ka dhex gelayeen, fii xadiidin hayrihi, sheekadaa sheeka aan ahayn. Waimaa yunsiyannaka, hadduu ku ilowsiiyo ashaytaanu ku ilowsiiyo inaad ka dhex kacdo, haddii shaydaan ku ilowsiiyo oo aad dhex fadhiisato adigoo ilowsan, falaa taqcud, ha fadhiisanin, bacda dikraa, xasuusasho gadaasheed ha fadhiisanin, maca alqowmi adaalimiina ha fadhiisanin. Haddii aad xasuusato waxa ay ku dhex jiraan inuu yahay wixii Alle ka digay, isla markaaba ka dhex bood sidii qof la qaninay oo kale adigoo ah. Wa huwa Ilaahay aladii ayuu ahaaday yatawafaakum ay yaqbidu qaadahaya arwaaxakum qaadaya. Yatawafaakum macnaheedu waa sida. Yaqbidu Ilaahay waa midka qaadahaya arwaaxakum nafaftiinna cinda noomi markaad seexataan, bileyli hameenkii, hameenkii markaad seexataan Ilaahay waa midka naftiinna qaada. Lianna annawma, noomka waxa weeyaan akhulmowt ama ukhtulmowt. Yaqbidu arwaaxakum cinda annowmi wayaclamu, alla waa og yahay, maa jaraxtum ay maa kasabtum, waxaad shaqaysanaysaan, binnahaari maalintii. Hameenkii markaad seexataan Ilaahay naftiinna asagaa qaada, maalintii markaad shaqaysanaysaanna camalkaad kasbanaysaan alla waa ogyahay. Uma yabcahukum, markuu idin oofsado kabacdi oo naftii laydinka qaado hurda ahaan, yabcahukum alla waa idin soo toosinayaa, fiihi ay fi nahaari maalinka dhexdiisa, biraddi arwaaxikum, arwaaxdiinna laydiin soo celini. Marka hurdadu waa oofsasho, kamaa qaala tacaala: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Liyuqdaa, si loo dhammaystiro ayaa laydinsoo kicinayaa, ajalun loo dhammaystiro, ajalkoo musaman la magacaabay. Huwa ajalkaasi ajalulxayaati weeyaan, nolosha muddadeeda. Marka qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uusan geeri ku qadarin, hurdada waa ka soo noqonaya oo waa ka soo kacaya. Qofka Ilaahay geeri ku qadarayna suu u seexday ahaanaysaa, waa ka dhaqaajinaysaa. Imisaa intay seexatay aan naf la soo toosin. Walidaalika ayaa waxaa sunnaha marka hurdada laga soo kaco in la yidhaahdo: alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacda maa amaatanaa wa ilayhi nushuur, alxamdu lilaahi aladii radda calaya ruuxii wacaafaanii fii jasadii wa aadina lii bidikrihi. Wa huwa Ilaahay subxaa. Uma yabcahukum, alla waa idin soo toosinhayaa, fiihi maalinta dhexdeeda alla idin soo toosinaya, liyuqdaa, si loo dhammaystiro, ajalun loo dhammaystiro, ajalkoo musaman la magacaabay. Uma ilayhi, alle xaggiisa unbuu ahaaday, meel kale ma ahee, marjicukum, halka laydin celin doonaa. Uma yunabi'ukum, alla waa idiin sheegi doonaa qiyaamo markaad tagtaan, bimaa kuntum tacmaluuna, waxaa samaynaysiino, fayujaaziikum bihi. Wa huwa Ilaahay jalla wacalaa alqaahiru yuu ahaaday, bimacnaa alqaadiru, alqaalibu, alcaalii. Saddexdaa macnay kelimatu qaahir leeda. Ilaahay waa midka awoodda leh, Ilaahay waa midka addoomihiisa dirqiyo oo ka adagu siduu doono asagu ku fala. Ilaahay waa midka ka sarreeya, fowqa cibaadihi ka sarreeya, lahu alculuwu almutlaq, sarrayn oo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Daatadiisaa sarraysa, sha'nigiisaa sarreeya, quwaddiisiiyo awooddiisaa sarraysa. Ilaahay waa sarreeye. Fowqa cibaadihi, caalii sarreeya fowqa cibaadihi, amase wa huwa Ilaahay alqaahiru buu ahaaday, fowqa cibaadihi buu ahaaday, oo khabar labaad laga dhigana bannaanta. Wayursilu, Ilaahay waa ku soo dirayaa, calaykum korkiinna xafadatan malaa'ikatan malaa'ig, malaa'igta oo tuxsii koobayso oo ilaalinaysa acmaalakum, adinkana idin ilaalinaysa. Xataa idaa jaa'a axadakum, ilaa intiibaa Ilaahay malaa'igta idiin soo diraya, Jaa'a axadakum, axadkii u yimaado, almowtu u yimaado. Almowtu waa faacilu jaa'a. Tawafathu idaa goortaasaa tawafathu waxaa oofsan haya rusulunaa baa oofsanaysa. Almalaa'ikatu weeyaan almuwakaluuna ee loo wakiishay biqabdi alarwaaxi, waa malakulmowd wa acwaanuhu. Wahum xaal malaa'igtii nafta waa oofsan hayaan, laa yufarituuna bimacnaa laa yuqasiruuna, aanay ka gaabinayn kana gaboodfalaynin fii maa yu'maruuna bihi wixii la farayo min qabdin iyo wa xifdin intaba. Uma ruduu, khalqigii waxaa loo celiyey markaa ilallaahi baa loo celiyey, allihii mowlaahum ayaga maaligii iska lahaa ah. Mowlaa waa macno fara badan yahay, bimacnaa almaalik baa ka mid. Mowlaahum bimacnaa maalikihim baa loo celiyey, ilallaahi baa loo celiyey. Mowlaahum ilaa maalikihim, maaligoodii baa loo celiyey, allihii maaligooda ahaa ee ayagu asagu hantiye, ayaga hantiyey oo lahaa. Mowlihii alxaqi ay athaabiti sugnaa, alcadli ee asagu cadaaladda ahaa, jiritaankiisuna uu sugnaa, axkaamtiisuna ay cadaaladda ahayd. Liyujaaziyahum, si Ilaahay u abaalmariyo. Alaa hoy baraaruga oo soo jeestee, lahu Ilaahay keligii waxaa u sugan alxukmu, bimacnaa alqadaa'u naafidu, xukunka fula, fiihim dhexdooda ku fula Allah iska. Wa huwa Ilaahay xaal uu yahay asracu lxaasibiin, kuwa wax xisaabiya kan ugu xisaabta degdega badan. Yuxaasibu lkhalqa, khalqiga oo dhan buu xisaabinayaa, kullahum dhammaantood, fii qadri nisfi nahaarin min ayaami dunyaa, intay doonaanba ha taagnaadaane. Marka Alla xisaabtooda u soo jeesto ku qaadan maysa waxba. Nin baa la weydiiyey saxaabiyo salafkay ka mid a, kayfa yuxaasibu? Markaasuu yidhi kamaa yarsuquhum, wuxuu Alla u xisaabinayaa siduu haddaba u arsaaqo. Soo ilbiriqsi intaasoo addoommaa Ilaahay ma arsaaqo, saasoo kale uu xisaabinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasuu Rabbi ku yahay asracu lxaasibiin, ee yuxaasibu lkhalqa kullahum fii qadri nisfi nahaarin min ayaami dunya lixadiiin bidalik. Xadiis baa sidaa laga wariyey buu leeyahay. Qul waxaad tidhahdaa yaa Muxamedu liahli Makata, waxaa ku tidhaahdaa man yunajiikum dheh, man yunajiikum, yaa idinka badbaadinaya min dulumaati albari iyo waalbaxri, yaa idinka badbaadinaya dhulka mugdiyadiisa iyo badda iyo biyaha mugdiyadooda, yaa idinka badbaadinaya ahwaalihimaa, shadaa'idkooda iyo dhibaatooyinkooda, yaa idinka badbaadinaya fii asfaarikum, safaradiinna, xiina saafartum, markaad safraysaan, amase xiina tadcuunahu, markaad baryaysaan, tadarucan xaala kownikum mutadariciin ay mutadalliliina mutakhashiciin, markaad tihiin kuwa iskhushuucinaya oo isdullaynaya, baryo dulli ku dheehan markaad Alla baryaysaan. Wa khufyatan xaala aad tihiin mukhfiina, kuwa ducada qarsanaya. Taquuluuna xaal aad leedihiin dhaaranaya lain anjaanaa, hadduu Alla naga badbaadiyo, min haadihi dulumaati wa shadaa'idi, hadduu Alla naga badbaadiyo, lanakuunanna, waxaan ka mid ahaanaynaa, min ashaakiriina, bimacnaa min almu'miniin. Qul lahum, waxaad ku tidhaahdaa allaahu baa yunajiikum, idinka badbaadinaya, minha ay min adulumaati washadaa'idi iyo wa min kulli karbin ay hammin, murugo kasta oo qalbigaaga dabooshaba Ilaah baa kaa badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Uma antum tushrikuun, markaas kabacdi baad adinku Allah subxaanahu wa tacaala wax la wadaajinaysaan. Waxay cadow lahaayeen markay safrayaan inay asnaam dhoodhooba sii qaataan intay nabad qabaan marka oo xaaladoodu ay caadiga tahay, dhagaxaantaas iyo qoryahaas iyo birqaraxda ay wataan bay Rabbi ka dhigan way caabudi. Marka xaaladda ku adkaatana kuwa intay iska tuuraan bay yaa Allah yaa Allah yay leeyihin. Sidaas cagsigeeda waxaa maanta noqday dad Islaam ku andacoonaya, islaamnimo iyo iimaan sheeganaya iyo towxiid ayaa sidaa cagsigeeda noqday, oo marka xaaladdu ay ku adkaato Ilaahay ku kalsoonaan weynaya oo meel kale u bayraya.
Xilliyo waxaa soo martay ummadda Soomaaliyeed, haddana kama dhammaanin, weli way ku jirtaaye. Marka musiiba ay ku timaado ruuxu markiiba Ilaahyo sheekh hebelow, Ilaahyo awliyow inuu yidhaahdo mooyaane. Waa marka ay dhexdhexaadka tahay, markay sii adkaatana Ilaahayba faruhu ka qaada. Sheekh hebelow, sheekh hebelow buu leeyahy. Marka mushrikiintii bay kuwaasi ka sii liitaan. Marka dhankaa laga eego mushrikiintii yay ka sii liitaan. Oo mushrikiintu waxay garteen marka xaaladdu adagta Allah mooyaane wax kaloo wax qaban karaaba inaysan jirinin bay garteen. Markay xaaladdu naba tahayna balaayadaanay ka daba wadaan iyo dhoodhoobkaanay Ilaahay ku sheegayaan. Kuwaanna markay nabadaba yihiin inay Ilaahay caabudayaanoo baryahayaan waaba sida caadiga ah. Laakiin ma ku adkaatay xaaladdu waa ka boodaya, isagoo ku andacoonaya Ilaahay aniga warkayga maqli mahayo, baryadaydana yeeli mahayo, agtiisana qiimo kama lihi, sheekhaas aan dalbaday yaa Ilaahay jecelyaho warkiisa maqlahayaayo, sheekhaasi markuu aniga maqlo yuu Ilaahay ii baryahaya. Hadalkaas macnihiisu waxay tahay shiikhaasaa Ilaahay iiga dhow, shiikhaasaa Ilaahay iiga cilmi badan, shiikhaasaa Ilaahay iiga naxariis badan. Saasay ka dhiganta. Saasaa saas ma aha. Midda kale, sheekha marka diyaaradda la saaran yahay loo qayshado ku maqlaya, oo markaad doonta saarantaho loo qayshado ku maqlaya, oo markaad berriga maraysa ku maqlaya, oo haddii god kula dumo oo ceel ku dhacdo ku maqlaya, kaasi ma asagaa sheekha? Waa Rabbi. Sifadaa Ilaahay baa iska leh, makhluuqu ma leh, Ilaahay baa sifadaa iska leh. Marka ma Ilaahay baa sheekh ku taqaanaa? Saas miyaa macnuhu? Sifadaas Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, makhluuq ma leh. Kan marka kuu dhowaansho badan oo kuu naxariista badan oo qariibka ah oo weliga ah oo raxiimka ah oo waduudka ah waa Allah. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu, aa ilaahu maca Allah. Ma waxaasaa wax daliil loo raaraadiyo oo geeda loo soo jafjaftaa? Wax bannaanka yaallo wey. Marka ha ka digtoonaadaan ummadda islaamka iyo iimaanka sheeganaya oo ficilada noocaasa ku kacayaahi, arrintaasi towxiidkooda iyo diintooday dhaawac weyn ku tahay, xaddalkufri bayna gaadhsiinaysaa haddaan wax kale loogu cudurdaarin. Aman yunajiikum fii dulumaati albari waalbaxri tadcuunahu, xaalo aad baryaysaan kaas tadarucan, xaalo aad tihiin kuwa isdhul dhigay, wa khufyatan adinkoo ah, bimacnaa mukhfiina ducaa'akum, tadcuunahu siran. Waa laba sifo oo Ilaahay uuna barahayo ilaa Ilaahay ku barinno: isbihinbihin iyo isdullayn iyo iskhushuucin iyo baryadaada oo aad qarsato. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii, nidaa'an khafiya. Lain anjaanaa, hadduu naga badbaadiyo ayay leeyihiin Alle, min haadihi musiibadan aan ku sugannahay maanta, lanakuunanna waxaan ka mid ahaanaynaa oo ka mid ahaan min ashaakiriin. Qul waxaad tidhahdaa Allaahu Ilaahay ayaa yunajiikum idinka badbaadinaya minha iyo min kulli karbin uma antum tushrikuun. Qul waxaad tidhahdaa huwa Ilaahay alqaadiru waa kan asagu keligii kara calaa an yabcaa inuu soo diro calaykum korkiinna cadaaban halaag min fowqikum, halaagaasoo min fowqikum ka imaanaya, ay min asamaa ka imaanaya, kalxijaarati iyo wasayxati, qaylo laydinku qayliyo iyo dhagaxaan cirka laydinkaga soo daaday, aw min taxti arjulikum, lugaha hoostooda, kalkhasfi, dhulka laydinla gooyo, dhulkoo laydinla jaro, aw yalbisakum, ama Alla iska kiin hor keeno adinki, shiyacan xaala kownikum firaqan, adinkoo kooxa kooxa ah, mukhtalifata alahwaa, hawadooda iyo rabitaanadoodu ay kala duwan yihiin. Wayudiiqa Ilaahay markaas uu dhadhansiiyo bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin, ay darara bacdin, qaarka kale dhibkooda, bilqitaali dagaal ku dhadhansiiyo. Qaala sala allahu calayhi wasalam lamaa nasalad, markay soo degtay aayaddan qaybtan, wuxuu yidhi: haadaa ahwanu wa aysaru. Cadaabkan in laysdagaalo layslaayo ah yaa ka sahlan cadaab camima dadkoo dhan oo cirka ka soo dega amase dhulkoo lala jaro, kanaa ka sahlan buuti. Walamaa nasala, markuu soo degay maa qablahuna, qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: acuudu biwajhika.
Saasuu lahaa. Marka markii Ilaahay lagu dul akhrinayey cadaaban min fawqikum, wuxuu lahaa: acuudu biwajhik, aw min taxti arjulikum acuudu biwajhik, aw yalbisakum shiyacan, qaala hada ahwanu. Rawaahu Albukhaariyu wa rawaa Muslimun xadiida: sa'altu Rabbii, Rabbigay baan weydiistay, anlaa yajcala, inuusan yeelin, ba'sa ummatii, ummaddayda dagaalkeeda, baynahum, dhexdooda, inaan ummaddaydu islaynin yaa Ilaahay ka baryey. Famanacaniiha, taas Ilaahay waa ii diiday. Wa fii xadiiin waxaa ku sugan buu yidhi: lamaa nasalad, markay soo degtay, aw yalbisakum markay soo degtay, qaala wuxuu yidhi: amaa hoy baraarugoo soo jeestae, innahaa aayaddan waxay sheegaysaa kaa'inatun, waa ahaan doontaa, waa dhacaysa, walam ya'ti ta'wiiluhaa bacdu, welina tafsiirkeedu ma imaanin. Waxaa yidhi xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu firaqya kooxa kooxa ma noqon oo isma layn, laakiin bacdahu ayaa firaqi timid iyo kooxa kooxo oo muslimkii islaayeen ilaa sida maantaas birta layska asay. Waa halaag waxa socdaa maanta, waa halaaggii Ilaahay weli waa laisku kin halaagay. Waa kaasa 200 oo qof, 500 oo qof, 200 qof hal mar kow looga siinayo, qof kaloo islaam ahaana ka siinayo. Waa halaag waxa dhacaya oo socdaahay, waa halaaggaas Ilaahay uu sheegay. Wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin bilqitaal. Qaala sala allahu calayh wasalam: undur, fiiri rasuulka Ilaahayow, kayfa nusarifu alaayaat, ay nubayinu lahum alaayaati, sidaan aayadaha ugu bambayaaninayno, ugu cadcadaynayno, ay dilaalaati weeye calaa qudratina, lacallahum yafqahuuna, ay yaclamuuna, inay ogaadaan ana maa hum fiihi, maa hum calayhi baatil, waxay ku dul sugeen baatil inuu yahay. Wakadaba, waa ay beeniyeen, bihi, qur'aanka waxaa beeniyey, qowmuka yaa beeniyey, wa huwa qur'aankiina alxaqu uu yahay, sidqi. Qul lahum, waxaa ku tidhaahdaa: lastu calaykum, korkiinna anigu kama ihi, biwakiilin, bimas-uulin kama ihi, aniga la i weydiin maayo axwaashii, xaqi waa idin soo gaarsiiy. Oo fa ujaasiikum markaas, inamaa ana mundirun wa amrukum ila Allah, wa haadaa qabla amri bilqitaal, intaa nebiga gaalada la dagaal aan la dhihin. Likulli naba'in, ay likulli khabarin, khabar walbaaba waxa uu leeyahay mustaqarun waqtun buu leeyahay, waqtiga oo yaqacu fiihi, dhexdiisa uu dhaco. Mustaqar macnaheedu waa sidaa. Wayastaqiru wa minhu cadaabukum. Marka khabar kasta oo la sheegaahay xilli uu dhacuu leeyahay, cadaabkiina ka mid ah. Wasawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan, tahdiidun lahum. Waidaa ra'ayta, haddaad aragto rasuulka Allow, aladiina haddaad aragto yakhuuduuna, dhex dabaalanhayo oo wax ka sheegay oo ku jeejeesahaya, fii aayaatina, qur'aanka, fa acrid canhum, isaga tag, ka jeenso oo walaa tujaalisum, ha la fadhiisan, xataa yakhuuduu, ilaa ay dhex dabaashaan, fii xadiiin oo hayrihi, asagaan ahayn. Waimaa yunsiyannaka, haddii uu ku ilowsiiyo oo ku ilowsiiyo ashaydaanu, ku ilowsiiyo oo faqacadta macahum, kuwa Ilaahay aayadihiisa dhex dabaalanaya aad la fadhiisato, falaa taqcud, ha fadhiisanin, bacda dikraa, xasuusasho ka bacdigeed ha fadhiisanin, maca alqowmi aldaalimiina, ha fadhiisanin kuwa daalimiinta markaad xasuusato ka bacdi ha la fadhiisanin ee ka istaag markiiba. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.